Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Raaxadii guushii fantastiga ahayd ee caawa naadiga Barcelona, 9 dhibcood. La Liga waa tegey, La Liga waa tegey. Hadda waxaa dhiman goormee qaadaysa naadiga Barcelona rikoorkii Lamine Yamal, rikoorkii Ferran Torres? Hinso ma rabi comeback, waxaa rabaa bandhiga nuucaana isbuucan ee La Ligaha, Champions League. Ilaa maxaa ka cusub? Guushii naadiga Liverpool. Maxamed rikoor u wadaa Liverpool kor khutimayaaba. Xitaa maantay waxaa kor sameeyey Igamoha guushii Liverpool. Arsenal maantay ayaa iska badiyeen. Gunners maantay inay Bournemouth ku bas Emirates Stadium ay ka soo baxayeenba. Cabaadkii Arteta, cabaadkii Gyökeres, cabaadkii xidiga Arsenalba. War saaxiib soo saaraa leetaa nigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Barca iyo Liigaha, La Liga waa ka tegey. Haddii kugu jirto La Liga riya ku jirto, way soo laabanaysaa. Comeback waa caawa. Waxaa ku leeyahay 9 dhibcood. La Liga waa galbaday, La Liga waa tegey. Hadda waxaa sugaynaa Barcelona goormee la siin doonaa La Liigaha. Makula Classic 10-ka May Barca Realba ka sokay. Haddii Real sii kufto, Barca ay sii badiso, La Liigaha kor la siinaaba, ayadoo la gaara Classic al siinaaba. Maantay derbiga Espanyol, derbi magac, derbi magacda waaye, Espanyol waaye, derbi Catalonia waaye, derbiga Barcelona Espanyol waaye. Laba koox waxaa cadaaba ka dhexaysa been saaka. Waxaa idhaa kulankan magaca loo ka noolyaa bis magacuu ka noolyaa. Labada kooxood isku magaalo waaye, isku xaafad waaye, laakiin markay imaad runta, Barca markasta waa dishaa Espanyol. Maantay 4-1, 4 gool iyo gool wax soo qaad Espanyolba. Yamal ayaa maanta sameeyey laba caawin plus gool. Wuxuu kusoo afjaray 100 kulan asagoo jiro under 18 ku sameeyey laba caawin iyo goolba. Xitaa maantay wuxuu sameeyey, wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee La Liga gaaro isagoo jiro under 18 kuna cayaaro 100 kulan liigaha. Waxaa ku sameynin waaweyn ma soo maray taariikhda xidig jiro under 18 ku dhahayo 100 kulan oo ciyaaray La Liga koox Hiblaayo ama Barcelona. Waxaa ku qatimay laba caawin iyo goolba. Waxaa maanta xitaa laba gool sii dhaliyey Ferran Torres. 13 kulan ka bacdi ayuu maanta wuxuu dhashay laba lii gool. Yarkan xagaagii hore too kacsanaa, hinsaa watay. Xagaagii bilaawda hadda socdo bilaawis waxaa yimaaday Marcus Rashford. Wuxuu ka doorbiday Rashford, kadib wuu iloobay maruu kaad geliyo, maruu gadaalka keeno, mar uu dhameeyo. 13 kulan ka bacdi masarku gaaraba, derbigu gaaraba laba lii gool. Hadda Barca waxay leeyihiinba waxaan cayaarnay toddoba kulan oo badweyne. Had waxaan soo ciyaarnay toddoba kulan liigigaha, waa soo badinay, halka Real lix kulan iyo shan kulan bareejo la garaacayo bareejaba. Hana iloobin xitaa waxay u mareen home iyo away Espanyol xagaaganba. Hal maxay usoo mareen home iyo awayba. Lugtii hore waa lugtahanba, kii hore 2 gool iyo gool, maantay 4 gool iyo gool. Inay hadda ku dhahaanba toddoba kulan ayaa waxaan nahay wada unbeaten. La Liga caaba waxaa ku haysanaa 9 dhibcoodba. Haddii lagu fikiraayo Riya, waxayba leeyihiinba annaga waxaa macquul gal ahba inta aan la gaarin May inaan usii dabaaldegano, aan noqono championska La Liigahaba. Hana iloobin hore waxay u qaateen Super Cupaha, hadda La Liga waaye. Saaka waxaa dhahay Hansi Flick waxba ha dhiganin. Xitaa galabtay De Jong imaaday goolka Rashford afar De Jong caabiyaba. Xitaa goolka Yamal iyo Rashford waxaa u dhexaysay daqiiqad lebis. Yamal dhashay, waa la dabaaldegay, waa la baasamay weerar Rashford. Rash seasonkan Barcelona meel soo baxaba. Barca waxaa dhibaya Champions League, Champions wuxuu kusii dhibaaba ayaga soo qaadanayaba, laakiin La Liga waxay leeyihiinba annaga waa qaadeynaa, waa socnaa, waa wadnaaba. Kadib waxaa Hansi Flick wuxuu leeyahay ani waxaa rabaa ciyaartan comeback ma rabi, oo waxaa rabaa inaad u dheeshaan qaabka noocaana sida hadda uga muuqata La Liigaha uga muuqda Champions League. Saaka wuxuu dhahayaba annaga ahmiyaddeena waa Champions League, hamigeenna waa Champions League. Hadda wuxuu leeyahaba ma rabo inaan helo ama ku fikirno waxa la yidhahda comeback ee waxaan rabnaa inaan ka dhabeeno oo soo bandhigno ciyaar cajiiba oo aan tusno Atletico awooddeenaba jabhad waaye. Waxaan rabnaa tiki-takadan lebis hadse ula ciyaarno waa garaaci karnaa, maxaa yeele Espanyol oo cadaawada oo darisa oo isku xaafada aan wax ka kicinay afar gool. Waxaan rabaa In aan ka kicino Atletico goolilay bis. Lifa ayaa maanta adkaatay, hayloobin. Maanta waxaa goosha dhaliyeen daa'irka ugu da'da yaraa Liverpool gool siiyo Ngumoha iyo waxaa dhashay Axmed Saalax. Waxaa la yahaaba mustaqbalka maanta soo baxayo ee Liverpool, waayaha sii dhammaanayo ee legendka Maxamed Saalax. Micnaha waxaa ka yimid, wuxuu ka yimaadaba mustaqbal soo ifaayo Liverpool ay gool siiyo Ngumoha. Waxaa labaystay xidiga sii galbanayo waayihiisa ee Liverpool, Maxamed Saalaxaba. Nin wuu sii baxayaa, ninna wuu soo ifaaba. Maanta waxay ahaayeen maalin Liverpool raaxaysatay, laba ku xasuuqeen, xitaa ku baxay xataa clean sheet ay garaaceen Fulham. Waxay leeyihiinba afar kulan ayaa ka adkaan kulan. Waxaana soo garaacay Brighton, waxaana soo garaacday Man City, waxaana garaacday PSG. Ma soconayso. Waa in waxay leeyihiinba anaad asmanaaba dhijoojinba. Micnaha waxay ugu dambey qaadanay wax la yidhaahdo dhijoojin, inaan adkaano, inaan badino, ugu dambe kusoo laabno waayaheennaba. Maxamed ayaa maanta noqday xidiga labaad ee hal garoon ku dhaliyo goolsu badanba. Keliya waxaa ka badan hal Henry oo ku dhashay Henry ku dhashay 114 gool, asa wuxuu sii marayaaba 108 gool. Waxaana ka dhiman lix kulan, waxaan u dhashay lix goolba. Maxamed lix kulan ma ku dhali doonaa lix gool suu u baday rikoorkii Thierry Henry? Waa taariikh waaye. Maxamed meeshaan wuxuu ka baxaa asagoo isku qoray ay historic, xidigii ugu goosha badnaa hal koox siiyo, xidigii micnaha naadigan siiyo Champions League, xidigii ugu caawinta badnaa naadiga Liverpool, ninkii Liverpool ka dhigay inay tartanto, midii laga baqaayay, asagoo isku qoray ay historic uu ka baxaa Liverpool. Hadal waxa leeyahaaba lix gool u jira in uu bareejeeyo rikoorkii uu dhigay TT oo ahayd in hal koox lagu dhaliyo garoonkeeda 114 gool ayuu dhisay Thierry Henry. Hadda wuxuu maraaba 100 goolba. Xitaa maantay ha iloobina inay ahaayeen laba saaxiibo kusoo saaxiibay ilaa iyo 2018-kii ilaa maantay, Robertson iyo Salaxba. Waxaa leeyahaba waxay sii qaadanayaan gabagabadooda ciyaarahaba oo Liverpool sida ka dhamaado waa baxayaaba. Robertson sarxayahay Tottenham, waa heshiis waaye, ku form waaye, xitaa wuxuu ku biirabay January. Hadda waxaa leeyahaaba ninkan idinka waxaa leeyahay waxay ahaaba laba macsalaameynayso Liverpool maanta waxay ahayn kuma ismarxabeynayaba. Ugu dambeyn waxaa ka baxaynaa annagoo samay soriba. Ngumoha ayaa maanta noqday xidigii ugu da'da yaraa ee Liverpool ugu horeyso Premier League. Waxaa ka horeeyay Sterling. War Sterling meeshan waa ku soo jabay. Sterling deed lahayaba, Sterling waa ka dhamaatay, waa caluuka waaye. Sterling wuxuu ahaa xidigii ugu dambeeyey ee ugu da'da yaraa ee Liverpool u dhaliyay Premier League goolba, asagoo jiro 17 sano iyo 310 maalmoodba. Maanta waxaa dhaafay Ngumoha oo maanta u dhaliyey 17 sano 250 maalmoodba. Cidii maanta waa adkaadeen, ugu dambeyn dhijijinay heleen, waa tartamayaan booskooda Champions League ay rabaan, booska Champions League. Biri Chelsea haysataa. Chelsea haddii la garaaco biritoole, City ay adkaato, Liverpool aa ka soo horumarayso kan rabcilata naadiga kubadda cagta ee Blueba. Dhinac kaleeto maanta waxaa naadiga Bayer five. Bayer maanta wuxuu ku adkashay gool, laakiin meesha ku lamaasan rikoorka idin dhahayay oo yaala qarniyo 1971-dii, 72-dii. Maanta Bayer waa jartay. Micnaha Bayer waxaa yaalay rikoor hore oo u dhigtay isla Bayer le oo la sameyn waaye inay gaaraan 101 gool. Maantay Kompany wuxuu gaaray 105 goolba. Hana iloobin, Olise waaye, Harry Kane waaye, Diaz waaye. Waxaan usii dhiman five game. Hadda waxaa leeyahaaba ugu dambeyn rikoorkii Bayer ee dhigtay ee hal season ee dhaliyaan goolasha ugu badan waxay sii marayaanba 105 gool. Waxaan usii dhiman shan kulan. Xitaa shanta kulan shan gool sii bisa adi 110 kulan. Hadda waxay marayaanba 105 kulan. Wuxuu hoos ku yaalay 101 gool. Waxay mar yimaadeen 10, 10, waxay yimaadeen 100 gool. Wuxuu ku dhammaaday 100 gool bis halay u baahnayeen, waa barjey waayeen, laakiin maantay waa barjeeyeenba. Dhinaca kaleeto ciqaabtii maanta Arsenal, in maanta la yidhaahdo horyaalka shakiyo ku jiraa, in maanta la yidhahdo horyaalka Arsenal wuu ka baxsanayaa. Horta haddii hadda la yidhaahdo City inta dhiman haddee wada badiso, waxay imaanaysaa oo Arsenal ay imaanaysaa yaa goolal badan. Haddii micnaha Arsenal ay lix kula badiso, Cityna ay sii badiso, micnaha City ay badiso oo Arsenal laga badiyo, waxaa imaanaysa yaa goolal badanayo, City Arsenal. Ayaga isbuuca dambe waa Axadda waaye, laakiin maantay in Arsenal laga badiyo Aga soo baxayeenba. Horta meelka loo hadlay wuxuu leeyahaba waxaan way ka dhacan kubadda cagta, waa inaad ku qanacdaa, waa inaad qaadataa, waa in wuxuu leeyahaba aad noqotaa mid dareemo dhadhanka xanuunka badanba, maxaa yeelay tan waxay ahaanaysaa wixii ugu adkaa oo aad dhadhamiyo. Wuxuu kaloo sheegay xitaa in hadda uu leeyahaba waxaynu ka qaadi leeyahaba dharabaaxo dhanka wejigaaba. Micnaha wuxuu leeyahaba tan waxay ahaanaysaa dharabaaxo weyn oo iga soo gaartay seasonka oo dhan, igana gaartay wejigayga bis. Micnaha waxaa kuwa wejigayga ninka waxaa lagu eedeeyey FA Cup baa dhumisay, Carabao Cup baa dhumisay, naadigan waa waashay, isbuuc wax dheesay, tababar gooniha qaadanaynaa aa ugu hortageeno Lisbon. Khamiis wuxuu dhahay tababar gooniha qaadanaynaa aa ugu hortageen naadiga Bournemouth. Hadda wuxuu leeyahaba dharbaaxo weyn ayaa iga soo gaartay wejigaygaba, maxaa yeelay waxaan ku haminaynay mahan waxa dhaxlay wax weynba. Inuu hadda yidhaahdo waxaan nahay kuwo dhexda taagan, wuxuu leeyahay ma jiro leeyahaba wax la yidhaahdo micnaha qanaacadba. Waxaa ku jirnaa meesha ugu xun, waa inaan aaminaa, waa inaan qaadanaa in maanta wejigeena aan ka qaadan rabaxaba. Kadib waxaa loo waris wuxuu leeyahaba garoonkan wuxuu ahaaba garoon micnaha qalal ahaaba. Arsenal garoonkeeda qalal ahaaba. Wuxuu leeyahaba waxaan ku ciyaarnay garoon noo ahaaba mid qalalanba, ayaga maa lahaayeen isku kala lahaayeenba. In hadda lagu yidhaahdo garoonka Arsenal qaleelu maanta ahaa, wuxuu leeyahaba tan wuxuu leeyahay leeyahaba in la ka adkaado, maxay waxaan ku ciyaarayna meel qalalan, waxaan u baahnaan lahayn in garoonkan loo qooyaba. Gunners ay iska badiyeenba. Haddii kugu jirto markaa maqasho kooxibad loo baxayaa, garoonka looga dhigay wada biyo, garoonka loo qalaliyey, garoonka looga dhigay meel cos laga guriyey, kan wuxuu leeyahaba waxaynu maanta qaadanay cayaar la yidhaahdo in garoonkan u ahaba mid qalalanba, oo micnaha inaanu ku ciyaari weyno nidaamka laku yaqaanay, inaan badi weyno Bournemouth ma ahane waxa u soo baxa kuwa garoonkeenaba ka shaqeeyaba. Marka Arsenal ayaga iska badiyeen, hadda ayaa la eedsanayaa ma Bournemouth ma Arteta. Waxaana leeyahaba shaki weynaa galay ku guuleysiga Premier League Arsenal. Waa inaa aamintaa horta weli horaanka ma dhammaanin, lix kulan Arsenal u dhiman. Haddee beri City badiso oo kulka baaqiga badiso, ka hor waxaa la ciyaarayaa Axadda waaye, Axad dambe waaye Arsenal iyo Man City. Haddii beri Arsenal Man City la hakiyo oo Chelsea ay hakiso, nuro fiican waaye. Haddii laakiin beri City ay badiso oo Axad dambe Arsenal laga badiyo oo kulanka baaqiga ay sii badiso, waxaa imaanayso yaa noqon doono championska. Hadda waxaa leeyahaba meeshii la yaqaanay ayay hadda Arsenal maraysaaba, oo ah inayba kufto marka la soo gaaro meelahanba. In hadda lahaba Arsenal waxay ugu dambeyn kusoo bishabatay meel u yaqaanaba, amee saacaddu istaxdaa ee noqota mid u huliso naadiga Man City. Kulley horyaalka weli furan yahay, weli Arsenal u furan yahaba, laakiin kufoow kale iyo nidaam kale iyo jug kale Arsenal u dhinaba. Waxaa usii dhiman naadigii Man City iyo Newcastle, waa inta adag waayaba. Hal waxaa waaye West Ham way daraysaa, hal waxaa waaye Crystal Palace way daraysaa. Laakiin haddii la yidhahdo City haddii beri badiso waxay yeelanaysaa famka weynaaba. Hadda waxay kuleeyihin Citydii la yaqaanay haddii beri dheesho oo adkaato, waxaan dhihi karnaa horyaalka waa furan yahaba. Balse City ma ka faa'iidsan doontaa inay beri badiso ee garaacdo naadiga Man City? Hana iloobin Arsenal seasonkan intay u ciyaareen xidigaha Timber iyo Calafiori awoodi lahaayeen. Ben White wax ku dhex jira ma lahan, Lewis Skelly wax ku dhex jira ma lahaba. Haddii marka maanta leehaba ay joogi lahaayeen Timber iyo Calafiori, Arsenal nur heledba waa laga badiyey, Calafba waa sameeyey, kabtanka waa bedelay, war Arteta wax kasta waa sameeyey, juhdi kasta waaga, laakiin horyaalkii maanta waxaa wuxuu inooga baahan farsha inooga baahan yaaba. Washaal saaxiibta TV gobinayaa wax sportskii, maasha Allah, wanoo bir subaxduu ilahay saaxiib ilahay yiraahdo.